Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay tahay 20-ka bisha Sebtembar sanada 2025-ka, waafaqsan 28-ka bisha Rabiicul Awal sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oon idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobadan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: duulaanka ballaaran ee Israa'iil ay ku dooneyso inay ku qabsato magaalada Gaza ee marinka Gaza ayaa socda, iyadoo duqeynta iyo weeraraduna ay yihiin kuwo culus. Laakiin 72 saacadood oo dagaal toos ah Israa'iil ay waday, weli wax horumar ah oo la taaban karo kama aysan sameyn furimaha hore, iyadoo dagaalamayaashu Falastiiniyiintuna ay ku qasbeen ciidamada Israa'iil in dagaalka ay ka wadaan goobo kooban ayna ka baxaan meelaha qaar. Howlgalkan cusub ee Israa'iil ay wado ayaa waxaa ka qayb qaadanaya laba qayb oo ay taageerayaan dabaabaadka dagaalka iyo diyaaradaha, laakiin ma aysan gaarin wax horumar ah oo muuqda. Haddaba maxaa sabab u ah arrimahan? Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan oo ay khubaradu ka hadlayaan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yemen oo si adag uga jawaabay hanjabaadii uu jeediyey wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz. Iiraan oo wacad ku martay inay jawaab adag bixin doonto haddii la dhaqangeliyo go'aanka Golaha Ammaanka ee dib loogu soo rogayo cunaqabatayntii Qaramada Midoobay. Haddaba maxay tahay tallaabada ilaa iyo hadda Teheraan ay sheegtay inay qaadayso? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Masar oo ku hanjabtay inay labanlaabi doonto ciidamadeeda ku sugan xadka Israel. Haddaba maxaa u sabab ah hanjabaadan? Xog ayaan iyana idinkaga haynaa. Gaza waa maalin kale oo dadka ku dhintay rasaasta ciidamada Israel ay korortay, iyadoona ay u dheer tahay geerida ka dhalatay macluusha. Hay'adda dooda xuquuqda Falastiiniyiinta oo dacwad ka gudbitay askari Israa'iili ah oo lagu eedeynayo inuu ka qayb qaatay xasuuqyada Gaza. Qoysaska maxaabiista Israel oo ku baaqay mudaharaadyo waaweyn oo lagu dalbanayo soo celinta maxaabiista, kuwaasi oo ka dhici doona ilaa dhowr magaalo. Ruushka iyo Ukraine oo isweydaarsaday weeraro loo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, xilli Zelenskina uu codsanayo taageerada xulafadiisa. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan iyo qodobo kale iyo wixii wara ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuq.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa barnaamijka iyo guud ahaanba wararkayaga wararkii ugu dambeeyey ee colaada Ruushka iyo Ukraine u dhexaysa. Habeennimadii xalay labada dhinacba ayaa isweydaarsaday weeraro culus oo dhanka jiidaha hore ah, iyada oo mid walibana uu sheeganayo inuu khasaare culus gaarsiiyey kan kale. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in dalkiisu uu wajahayo Weeraro xoogan oo Ruushka ka imaanaya, islamarkaana waxa uu ku baaqay in xulafadu ay usoo diraan nidaamyada difaaca cirka ee dheeraadka ah lana adkeeyo cunaqabataynta Moscow. Zelenski ayaa sheegay in Ruushka uu adeegsaday weerarkii ugu dambeeyay 40 gantaal iyo ku dhawaada 580 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn oo sababay dhimashada saddex qof iyo dhaawaca tiro badan. Weerar kasta oo nuucani oo kale ah waa xeelad ula kac ah oo lagu cabsi gelinayo shacabka laguna burburinayo kaabayaasha muhiimka ah, ayuu yidhi. Mas-uuliyiinta gobolka Dnipropetrovsk ayaa xaqiijiyay weeraro culus oo gantaalo iyo drones ah oo sababay dhimashada hal qof iyo dhaawaca 26 kale, islamarkaana waxyeelo u geystay dhismayaal shirkadeed oo uu dhaliyey dabab xoogan. Mas-uuliyiinta Zaporizhzhia ayaa iyaguna soo wariyay ilaa saddex qof oo dhimasho oo kale ah oo ka dhacay deegaanada Vasilivka iyo sidoo kale Boholivka deegaanka la yidhaahdo. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadoodu ay qabsadeen laba tuulo oo cusub oo ku yaala bariga iyo koonfurta Ukraine, balse wax hadal ah kama aysan oran weerarada ka hortaga ah ee Ukraine ay ku qaaday meelaha Pokrovsk iyo Dobropillia ka tirsan. Warbaahinta Ruushka ayaa sheegtay in saddex weeraro oo Ukraine ay ku qaaday agagaarka Oleksivka iyo sidoo kale Kondratovka oo ku yaala gobolka Sumi in la fashiliyey, halkaasi oo ay sheegeen in ciidamadoodu ay burburiyeen nidaamyo dagaal oo elektroniga ah, islamarkaana ay dileen taliyaha guutada hal balatoon lagu magacaabo oo Ukrainian ah. Dhanka kalena, taliyaha ciidamada Ukraine Alexander Syrskyi ayaa sheegay in ciidamadoodu ay ka gudbeen 3 ilaa 7 kilomitir oo dhufaysyada Ruushka ah, taasi oo carqaladaysay iskudayga Ruushka ee lagu doonayay qabsashada xarunta sahayda istaraatiijiga ah ee ku taala Pokrovsk. Zelenski ayaa xusay in Ukraine ay dib u qabsatay toddoba tuulo iyo 160 kilomitir oo laba jibaaran oo ku hareereysan Pokrovsk iyo sidoo kale Dobropillia, iyadoona sagaal tuulo oo kale laga nadiifiyey cadowga, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in ciidamada Ruushka ay khasaaro culus kala kulmayaan, iyadoona maalin kaste la qabto askar badan oo dheeraad ah. Dagaalka ugu culus ayaa ka socda gobolka Donetsk, halkaasi oo Ruushka uu sii wado isfidintiisa, halka Ukraine ay weli difaac kaga jirto agagaarka Kupiansk ee gobolka Kharkiv. Horumarka ugu dambeeya ayaa muujinaya labadaba weerarada Ruushka oo sii xoogeysanaya iyo dadaalada ka hortaga ee Ukraine oo socda, iyadoona dagaalku uu galay haatan marxalad xasaasi ah. Waa tahay, waxay noo soo socda warbixinta ku aadan Xuutiga oo si jees jees ah uga jawaabay hadalkii kasoo yeeray wasiirka gaashaandhigga Israel ee ahaa in calankoodu ay ka taagayaan magaalada Sanca ee dalka Yemen. Balse markana aynu eegno dhanka xiisada nukliyeerka ee Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa wacad ku martay inay si adag uga jawaabi doonto haddii la dhaqangeliyo go-aankii Golaha Ammaanka uu ku diiday in Iiraan looga qaado cunaqabateynta. Wararkii ugu dambeeyay arrimahan waxaa inoo soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan Kazim Gharibabadi ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay in cunaqabateynta Golaha Ammaanka ee sii dhammaanaysa kuna eg 27-ka bishan Sebtembar, in haddii dib loo soo celiyo Iiraan ay qaadanayso qodobo ay ka mid yihiin inay ka baxdo heshiiskii ay la gashay hay-adda tamarta atomikada ee loo soo gaabiyo IAEA, kaasi oo markiisii hore lagu ansixiyey magaalada Qaahira. Isaga oo ka hadlayay codayntii ugu dambeysay ee Golaha Ammaanka oo aan horseedin ansixinta qaraarka lasoo jeediyey ee ahayd in cunaqabateynta gebi ahaan laga qaado, ayuu yidhi: "Waxaa jiri karaa fursado looga hortegi karo soo noqoshada cunaqabateynta oo muddo toddobaad ah haddii tallaabo diblomaasiyadeed oo cad aan la qaadin oo cunaqabateyntii dib loo soo celiyo. Hakinta fulinta heshiiskii lala galay IAEA waa mid caqligal ah oo muuqda." Gharibabadi ayaa carabka ku adkeeyey in Iiraan ay si feejigan uga jawaabi doonto falkaasi cadowtinimada ah, ayna bixin doonto jawaabo ku habboon oo ku jira qorshaheeda. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa go'aansaday Jimcihii inaan si buuxda looga qaadin cunaqabateynta Iiraan. Intii lagu guda jiray kulanka, xubnaha Golaha Ammaanka ayaa ku guuldareystay inay ansixiyaan qaraar lagu doonayay in lagu hor istaago hirgelinta habka dib u soo celinta cunaqabateyntii Iiraan looga qaaday heshiiskii nukliyeerka ee 2015-kii.
Warqad Golaha Ammaanka ay u direen Britain, Faransiiska iyo Jarmalka bishii Agoosto ayaa muujinaysa in saddexdan wadan ay bilaabeen hab 30 maalmood gudahood ah oo lagu soo celinayo cunaqabateyntii Qaramada Midoobay ee ka dhanka eed Iiraan, sababo la xiriira barnaamijkeeda nukliyeerka iyo waxa ay ugu yeereen iskaashi la-aanta Tahraan ee hay-adda IAEA. Saddexdan wadan ee reer Yurub ayaa go-aankaas qaatay kadib markii ay ku eedeeyeen Iiraan inay jebisay heshiiskii 2015-kii ee ay la gashay quwadaha waaweyn, kaas oo looga gol lahaa in laga hor istaago in ay soo saarto hub nukliyeer ah. Heshiiska 2015-kii waxa uu qeexayaa hab loo yaqaano soo celinta cunaqabateynta oo Qaramada Midoobay ay u adeegsan karto Iiraan. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Mahadsanid, Yaxye. Waa tahay, markana aynu u qooraansano xiisada Xuutiyiinta iyo Israel. Maxamed Al Faarax oo ah xubin ka tirsan golaha siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa kooxda Ansaar Allah ee loo yaqaano Xuutiyiinta ayaa ka jawaabay hanjabaadii wasiirka ammaanka Israel kasoo yeertay Israel Katz, kaasi oo ku goodiyey in calanka Israel laga taagi doono caasimada Yemen ee Sanca. Alfaarax ayaa qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ku yiri: "Qofka ka hadlaya in calankiisa laga taago Sanca waa inuu marka hore dib uga shaqaysiiyaa dekada Eilat ee xiran, islamarkaana calankiisa uu dib uga taagaa maraakiibtiisa ku dhuumanaya calamada dalalka kale cabsi ay ka qabaan darteed weeraradeena badda." Isagoo si toos ah ula hadlayay Katz ayuu yidhi: "Waxaad ka hadlaysaa qabsashada Sanca, halka aadan xitaa awoodin inaad soo ceshato markabkii Israa'iil ee Kalax." Shalay Katz ayaa ku hanjabay inuu beegsan doono hogaamiyaha Ansaar Allah Cabdilmaalik Al Xuuti, islamarkaana oo calanka Israa'iil laga taagi doono magaalada Sanca, taasi oo muujinaysa cabirka khasaaraha soo gaaray Israa'iil iyo heerka daalka ka dhashay weerarada Yemen. Ciidamada Yemen ayaa sii wada howlgaladooda badda Cas iyo Baabalmandab, kuwaasi oo tan iyo bilowgii weerarkii Dufaan Al Aqsa ay bartilmaameedsanayay maraakiibta Israel ama kuwa la xiriira, taasi oo carqaladaysay shaqada dekada Israel, gaar ahaan ah ee dekada Eilat. Isla waqtigaasi ciidamada Yemen waxay sii wadaan weeraro ku wajahan gudaha Israel, iyagoo beegsanaya bartilmaameedyo muhiim ah oo ay ka mid yihiin garoomada diyaaradaha ee Ben Gurion iyo Ramon. Ciidanka qalabka sida Yemen ayaa adkeeyey mowqifkooda ku aadan taageerada Gaza ilaa ay istaagto gardarada Israel iyo in la qaado go'doominta saaran Gaza, inkastoo Israel ay sii wado duulaanka ay ku qaadayso Yemen. Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, Masar oo ku goodisay inay kordhin doonto ciidamadeeda xadka haddii Israa'iil ay isku daydo in dadka reer Gaza ay ku qasabto inay ka gudbaan xadka. Xubintii falanqaynta iyo weliba qodobo kale, balse markana aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilownay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawraha dabayshuna waa 25 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 25 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaraha dabayshuna waa 26 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 36 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaraha dabayshuna waa 17 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaana waa mid qorax leh, xawaraha dabayshuna waa 46 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 25 kilomitir saacadii. Ugu dambeyntiina magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 35 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu markan ku hakano qadar xayeysiina.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay Ee aad ku aragto shaashadda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraala, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan ood ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa tahay, markan aynu wararkii ugu dambeeyey ee xagga Gaza eegno. Maanta waa maalintii 715aad ee dagaalka xasuuqa ah ee ka socda Gaza. Israa'iil ayaa weli sii wada duqeymaha iyo sidoo kale weerarada culus. Tan iyo maanta waa berigii waxaa ku dhintay Gaza ilaa 51 qof, iyadoona dadkaasi 43 ka mid ah ay ku dhinteen gudaha magaalada Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa xustay in tirada dadka u dhintay gaajada ka dhalatay siyaasadda gaajaysiinta Israa'iil oo socota tan iyo 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023kii ay korodhay, iyadoona gaartay haatan ilaa 440 Falastiiniyiin ah oo u geeriyooday macluul. Dadkaasi 147 ka mid ah waa caruur. Bayaan ay soo saartay ayaa lagu sheegay in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay afar qof u dhinteen gaajo iyo nafaqa darro, taasi oo tirada guud ee haatan dadka u dhintay macluusha gaarsiisay ilaa 440 qof. Isla wararka Gaza, hay-adda Hinda Rajab ayaa ku warantay in dacwad rasmi ah ay u gudbisay xeerlalyaha magaalada Athens ee caasimada Griiga, iyadoona ku eedeysay askari Israa'iili ah inuu ku lug lahaa dembiyo dagaal iyo xasuuqa ka dhacay Gaza. Hay-addu waxa ay codsatay in tallaabo sharciyadeed laga qaado askarigaasi, iyadoo oo lagu salaynayo mabda'a maxkamadeynta ee caalamiga ah. Gudaha Israa'iil haddii aynu eegno, qoysaska maxaabiista Israa'iil ayaa mar kale ugu baaqay shacabka inay ka qayb galaan mudaharaadyo waaweyn oo ka dhici doona Qudusta la haystay ee Tel Aviv, si looga dalbado xukuumadda in la soo celiyo maxaabiista lagu haysto Gaza iyo in la joojiyo dagaalkan Gaza ee muddada dheer qaatay. Isla arrimahani, wargeyska Al Akhbaar ee Lubnaan ayaa ku waramay in Masar ay Israa'iil ku wargelisay in haddii la isku dayo in dadka reer Gaza lagu qasbo inay xadka ka gudbaan, Masarna ay labalaabi doonto ciidamadeeda xadka ku sugan 72 saacadood gudahood, iyadoona keenaysa hub culus iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca dhulka Sinai. Sida ku cad heshiiska nabadda ee Masar iyo Israel ay kala saxiixdeen, waxaa loo baahan yahay ogolaanshaha Israel si loo keeno hub culus iyo ciidamo dheeraad ah gudaha jasiiradda Sinai. Sargaal ciidan oo Masri ah ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay mid looga hortegayo in Israa'iil ay ku qasabto dadka Gaza inay ka gudbaan xadka, iyadoona ay ka barakacayaan dhulkooda si Israa'iil ay si guud ula wareegto. Waa hagaag, daawadayaal, haddana waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oona laba kusoo qaadano warbixinada iyo xogii ugu dambeeya ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istiraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa duulaanka ballaaran ee Israa'iil ay ku dooneyso inay ku qabsato magaalada Gaza ee marinka Gaza ayaa socda, iyadoona duqeynta iyo weeraradu ay yihiin kuwo aada u culus. Laakiin 72 saacadood oo dagaal toos ah oo Israa'iil ay waday, weli wax horumar ah oo la taaban karo ma aysan sameynin, kamaana aysan sameynin furimaha hore ee dagaalka, iyadoona dagaalamayaasha Falastiiniyiintu ay ku qasbeen in ciidamada Israa'iil ay dagaalka ka wadaan goobo kooban oo ay isaga baxaan meelaha qaar. Howlgalkan cusub ee Israa'iil ay wado waxaa ka qayb qaadanaya laba qayb oo ay taageerayaan dabaabaadka dagaalka iyo diyaaradaha dagaalka, laakiin ma aysan gaarin wax horumar ah. Haddaba maxaa sabab u ah arrimahan? Warbixin iyo falanqeyn ay khabiiro ka hadlayaan ayaa waxaa inoo haya oo soo diyaariyey waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Tani waxa ay muujinaysaa gaabiska buuxa ee caddaynaya in howlgalkani aanu ahayn dagaal militari oo caadi ah, balse uu yahay kormeer xoog leh oo lagu sameynayo ama iskuday lagu doonayo in lala dagaalamo iska caabinta Falastiiniyiinta. Qabiirka arrimaha istiraatiijiyadda iyo militariga, Cornel Nidaal Abu Sayid, kana fadhiistay howlaha ciidanka, ayaa xaqiijiyey in xaaladani ay caddaynayso in ciidamada Israel kadib in ka badan 711 maalmood oo dagaal ah ay ka aradan yihiin qiimeyn sirdoon oo sax ah oo u ogolaanaysa in ay ogaadaan awoodda dhabta ah ee dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Ciidamada Israel waxa ay u adeegsadeen weeraro kooban oo ku kooban agag gaar ah si ay u ogaadaan awoodda iyo falcelinta iska caabinta, iyagoo adeegsanaya awoodda dhab ah oo aad u badan si ay u gaaraan dhul aan ka badnayn 54 kilomitir oo laba jibaaran oo ku yaala magaalada Gaza. Sida uu sheegay qabiirku, xeeladani waxay ka turjumaysaa in ciidamada aysan haysanin xog cad oo sirdoon. Dhanka kale, iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa sii wada fulinta xeeladahooda dagaal ee kala duwan, taasi oo ku qasbaysa ciidamada Israel in ay dagaalka ay ka fuliyaan meel ka fog xarumaha waaweyn ee magaalada. Awoodda iska caabinta. Maalinimadii Jimcaha, guutooyinka Alqasaam oo ah garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa baahiyey muuqaal muujinaya weerar ay ku beegsadeen gaadiidka ciidamada Israel, waxaana uu ka dhacay deegaanka Awawat ee bariga isgoyska Safdaawi, galbeedka xerada Jabaaliya ee waqooyiga Marinka Gaza. Weerarkaasi oo qayb ka ah howlgalka ushii Nebi Muuse calayhi salaam. Sida lagu sheegay muuqaalka, dhacdadan ayaa la fuliyey Jimcihii 5-tii Sebtembar. Dagaalamayaasha Alqasaam ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay bilaabeen taxane howlgallo ah oo loogu magac daray ushii Muuse calayhi salaam, iyaga oo ka jawaabaya howlgalka Israel ee gaadiidka Gideon 2, kaasi oo lagu doonayo in lagu qabsado magaalada Gaza. Abu Sayid ayaa tilmaamay in howlgallada iska caabinta ay ka fuliyeen Jabaaliya, Magrafa iyo agaga dhexe, iyo sidoo kale howlgalka xaafadda Junayna ee Rafax, ay caddaynayaan awoodda iska caabinta ee ah suurtagalnimada in ay ku qasbaan militariga Israel in ay ciidamo ay ka daadgureeyaan goobo kala duwan. Xaaladda militari ee ciidamada Israel ayaa sidoo kale hoos u dhac weyn la kulmaysa, maadaama lagu qasbay inay isticmaalaan ciidamo tababar ku jiray oo aan dhammaysan tababarkii, halkii ay isticmaali lahaayeen ciidamo joogto ah ama kuwa kayda. Tani waxa ay ka turjumaysaa ama muujinaysaa culayska sii kordhaya oo ka jira dhinaca helitaanka askar u dagaalama Israel. Xaaladda kale ee la xiriirta ciidamada Israel ayaa isku dayaya in ay cadaadis dheeraad ah ay saaraan shacabka rayidka ah, iyaga oo xadidaya dhaqdhaqaaqa barakaca ee dhinaca koonfurta, iyaga oo maraya wadada Al-Rashiid oo keli ah. Wadadan oo ballaceedu uu yahay 5 ilaa iyo 10 mitir waxa ay ka dhigan tahay iskuday lagu abuuro xaalado aan ku habboonayn barakaca, si ulakacna loogu fulinayo si culus oo weyn loogu saaro bulshada taageerada mucaaradka, taasi oo la sheegay in ay saameyn ku yeelanayso bulshada. Tan iyo 11-kii Agoosto, ciidamada Israel waxa ay fuliyeen duqaymo xagga cirka ah oo xoogan, waxaana ay burburiyeen dhismayaal ku yaala xaafadaha Shujaaciya, Al Saytuun iyo Al Sabra ee bariga iyo koonfurta magaalada Gaza, iyo sidoo kale Jabaaliya, taasi oo qayb ka ah waxa ay ugu yeereen howlgalka gaadiidka Gideon 2 oo lagu doonayo in lagu qabsado magaalada Gaza iyo in dadka degan loo barakiciyo koonfurta. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Mahadsanid, Maxamed. Waa hagaag, daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii wararka maanta oo si toosa aad uga daawanayseen HBN Online TV. Saad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Tawfiiq Islamic Online.
Tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Towfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.